بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaa inoo socday mowduucan ula baxnay su'aalo muhiim ah ama isweydiino muhiim ah, tasaa'ulaat daruuriya. Tasaa'ulkii ama isweydiintii ugu dambeysay aan soo marnay waxay ahayd, waxaan ognahay Ilaahay inuuna abuuray, noona abuuray inaan caabudno. Oon isweydiinay, muxuu Ilaahay inaan caabudno uu noogu abuuray? Su-aal baan nidhi u muuqan karta wax la yaab loo gariiba, laakiin mudan in laag istaago. Waxaan farta ku soo fiiqnay, Ilaahay inaan caabudno wuxuu noogu abuuray ma aha inuu cibaadadeenna u baahan yahay, ma aha inaan annaga Ilaahay wax u kordhinayna subxaanahu wa tacaala, laakiin wuxuu Ilaahay u abuuray inaan caabudno inuuna karaameeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafteenna ka xoreeyo iyo nolosheenna wax alla wixii asaga ka soo haray, oo aan noqonno dad runtii adduunyadana nicmo badan ku nool, xor ah, degan oo nadiif ah, aakhirana Ilaahay jawaarkiisa gala oo jannada ku waara. Macnaha anagoo daba soconna ayaan caawan waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan dul istaagno aayadaha Ilaahay Qur-aankiisa ku soo arooray ee macnaha tilmaamaya. Waxaan leenahay, inaan Ilaahay keliya caabudno macnaheedu waxa weeye inaan Ilaahay waxidno, ku keli yeelno, yani ilaahnimada keligii, rabbinimada keligii, in addoon loo noqdona keligii xaq u leeyahay. Haddaan si kale u dhahno, inaan xaqiijino macna alwuxdaaniya, towxiid inaan xaqiijino macnaha towxiidkuna runtii macaanida uu leeyahay xambaarsan yahay waxa weye wax aad iyo aad u weyn. Waxaan rabaa caawa in ay la fiirisaan aayadahan soo socdo si aan u dhadhansanno markaan Ilaahayna oo keliya caabudno waxa aan helayno. Waxaan leenahay marka ugu horeyso, towxiidku waa nuur, waa jawharad, waa runtii naxariis iyo qurux bini aadamku ku noolaado. Ilaahay subxaanahu casa wajalla isagoo nuurka iimaanka, nuurka towxiidka mathal noogu sameynaya oo noo soo dhoweynaysa u fahmno, mathal noogu sameynaya, mahmaah noogu sameynaya, ba wuxuu leeyahy subxaanahu casa wajal: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Allah subxaanahu wa tacaala waa nuurkii samaawaadkii arlada. Yacni iimaanka Ilaahay aan rumayno waa nuurkaasi, yacni samaawaadka arlada dhan iftiiminaya ee buuxinaya. Macnaha nuurkaasi marka Ilahay wuxuu ku mathalay ka mishkaatin. Bal aayadda aan xaraf xaraf u dul joogsano. Mishkaad waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, gidaar mathalan guriga ama qolka, yani gidaarkiisa meel ka mid ah oo loogu talagalay in faanuusaha la dhigo. Sida dariishadoo kale ayay diisan tahay, laakiin dariishadaha uma baxsana. Waa meel macnaha derbiga guriga ka mid ahoo faynuusta iyo shumaca iyo la dhigo si iftiin loogu helo. Waa ka mishkaad oo kale Ilahi yiri subxana wa tacaala. Mishkaadkaasoo misbaax la dhex dhigay, faynuus la dhex dhigay. Misbaaxina waxaa la yidhi wuxuu ku dhex jiraa sujaajad, quraarad buu ku dhex jiraa. Sujaajaduna, quraaraduna iftiinka ay leedahay keligeed baad moodaa. Ilahay leey kaannahaa, waxaabaad moodaa kawkabun duriyun, yacni kawkab iftiimayoo dhalaalaya yaabaad moodaa macnaha. Cajiib. Adigu suurayso, markii mishkaadka misbaaxa la geliyo iftiinkii buu soo aruurinayaa, markaasaa Meeshaas iftiin ka soo baxay iftiin aad kaahiisa urursan yahay, bannaan ku soo baxay wey. Iftiinkii kaahiisa urursanaya bannaan ku soo baxay wuxuu dhex joogaa quraarad iyadoona iftiimaysa, iyadoona iftiimaysa, macnaha kowkabun durin oo kale macnaha. Haddana wuxuu Ilahi yihi subxaanahu caza wajal: yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuuna. Waxaa laga soo shiday misbaaxa zaydka ama saliidda dabkaa laga dhaliyey, waxaa laga keenay geedkii zaytuunka ahaa ee mubaarakada ahaa ayaa laga dhaliyey. Marka saliidaha iftiinka dhaliya ayay ugu fiican taha la yihahdaa zaytu zaytuun. Iftiinka ay dhaliso iftiin caadi caadiya maaha macnaha. Marka yani dabkaasi shidaalka shidaayo waa zaytu zaytuun ama saliiddii zaytuunka wey macnaha. Markaas hadda waxaa la yidhi geedka zaytuunka, yacni geedba geedka kale intuu qoraxda iftiinkeeda ka hele og yahay ayaa iftiinka saliiddiisuna ka weyn tahay. Markaas waxaa la yidhi laa sharqiyatin, sharqi looma nisbayninoo subaxa qoraxda wax ka celiya ma laha. Walaa garbiyatin, qarbi looma nisbayninoo qoraxda galbeed wax ka celiya ma laha. Oo shajaradaasi waxay ku taalla meel bannaan ah oo cad oo qoraxda subaxiisa ay u qabato ilaa galabtii bay haynaysaa, ilaa galabtii bay haynaysaa, si zaydkeedu u noqdo markaa zayd iftiin xoog leh u dhalinaya maarta. Markaas aayaddu waxay leedahay yakaadu zaytuhaa, wuxuu sigayaa zaydkeeda ama saliiddu waxay sigaysaa, yudiicu inuu iftiimaba, walow lam tamsashu naar, iyadoon dab lagu qaban bayba iska iftiimaysaa saliidda macnaha. Ma garatay? Meesha maxaa ka soo baxay marka? Nuurun calaa nuur. Subxaana Allah, nuurun calaa nuur, nuurkii misbaaxa, nuurkii zujaajada, nuurkii zaydka oo zaytuunka ahaa, zaytuunkaasoo laa sharqiyatin walaa garbiya ahaa ficlan. Nuurun calaa nuur. Allahu akbar. Yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Ilahay hanuunkiisa wuxuu ku hanuuniyaa qofku uu doono. Wayadribu allahu alamhaal linnaasi wallahu bikuli shayin caliim. Ma arkaysaa sida uy aayadda u tilmaantay nuurka iimaanka intuu la egyahay, weyninkiisa iyo iftiinkiisa? Ma arkaysaa suu Ilahi u fasira subxaanahu caza wajal? Ka mishkaatin fiiha misbaax. Waa mishkaad ama dariishadaasi oo faynuusta la dhigo, misbaax la dhigay. Almisbaaxu fi zujaaja, azujaajatu kaannahaa kowkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuuna. Run ahaantii iimaanku nuur weeye. Waxdaaniyada Ilaahay qofka markii qalbigiisa ay ka buuxsanto oo Rabbi rumayntiisa iyo garashadiisa ay qalbiga aad uga buuxsanto, kadibna ay dhaxal siiso inuu noqdo addoon u jajaban oo u dulleysan oo jacayl buuxa Ilaahay u qaba subxaanahu wa tacaala. Laa shaka waxaa qofkaa ekeynaya noloshiisa dhanba nuurkaa iftiinka badan leh ayaa runtii ekeynaya noloshiisa. Markaasaa nuurkaasi wuxuu usoo burqanaya marka isagoo hadal wanaagsan iyo camal fiican ah, macnaha alkalimu ayib walcamalu saalix isagoo ayuu soo baxaya. Markaasuu qofkaa noqonaya marka socodkiisa, eegmadiisa, hadalkiisa, dhaqankiisa, maamulkiisa, haybadiisa, kulli wax wada iftiimaya macnaha. Maxaa yeelay waxaa qalbigiisa ka buuxsamay nuurka iimaanka qalbigiisa ka buuxsamay. Haddaba markaan Ilaahay caabudno keligii subxaana wa tacaala oo nuurka aan helno, yaa liibaanay? Subxaana Allah, annaga wey waxay liibaanay macnaha. Culummada markii aayaddaani mithaalkeeda ay noo cabireen, waxa ay ka dhigeen ama qaarkood macnaha ay ku tilmaameen mishkaadka la sheegayo, waxay yidhaahdeen waa sadru lmu'min, qofka mu'minka laabtiisa weeye. Misbaaxuna waa iimaankii bay yidhaahdeen macnaha. Zujaajada iimaanka ku dahaaranne waa qalbigii bay yidhahdeen macnaha. Qalbiga marka dhalada yani ama yani gazaazada ama dhalada ama zujaajada waxay leedahay saddex sifoo la yaab leh. Way adag tahayoo wax qiro leh weeye, way jilicsan tahayoo way jabi og tahay macnaha, haddana waa shafaaf oo gudaheeda la iska arkaya. Qalbiga biniadamka dabeecadaas uu leeyahay. Marka qalbigu adeegna waa leeyahay, jileecna waa leeyahay, waana iskaa tusayaaho. Si dadku ay yidhaahdaan, qof walbaba qalbigiisa waxa ku jira ayuu dhaqaaqahu nuura. Haddii qalbiga mugdi yahay oo dhalaam uu buuxiyey, wejiguna mugdi baa buuxinaya macnaha, dhalaam baa buuxiyay. Maxaa yeelay quraaradaasi Isma qarin karto, wax kastoo dhexdeeda yaallo bannaankay soo baxayaan. Allahu akbar. Haddaba maxaa la yidhi marka? Yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuuna. Marka zaydka, marka nuurkan shidaaya ee dabka joogtada u hayo oo iftiinka inuu kala go-in keenayo, waxay ku cabireen maarata culamada inuu Qur'aanka yahay, macnaha inuu Qur'aanka yahay. Qofka markastuu Qur'aanka la noolaado oo kalaamka Ilaahay uu maarata cuskado, uu saa ula nool yahay, iftiin aan kala go-ayn iyo taaqa iyo tamar aan joogsanayn ayuu helaya iimaankiisu. Markaasuu kaahiisa iftiinkiisu sii weynaanaya oo arladoo nacmimaya macnaha. Marka mayla aragta aayadda macnaha weyn ay tilmaamayso, quruxda ay tilmaamayso, oo macnaha waxa uu iimaanka ama waxdaaniyada Ilaahay la waxido qofka waxay dhaxalsiinayso macnaha. Soo maaha marka Ilaahay oon waxidno, cibaadada u gaar yeelno, nicmo maysan ahayn? Allah leehaa. Waxaan kaloo soo qaadanaya insha Allahu tacaala, dheerayn mayo, aayad kaleeto Suuratulacraaf ku jirto oo na tusinaysa iimaanka waxaa nafci uu leeyahay, ama maxaan ku rahdaa, qofka mu'minka Ilaahay waxiday waxdaaniyadaas waxay dhaxalsiinayso. Allah wuxuu yihi subxaanahu caza wajal: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiy aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith wayadacu canhum israhum walaglal alati kanat calayhim faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waatabacuu alnuura aladi unzila macah ulaa'ika hum almuflixuun. Aayaddan waxayna tusta marka raacitaanka rasuulka sal alla alay wasalam oo ah runtii thamarada ka dhalatay ama raadka ka dhashay ama saameynta ugu horeysa ka dhalatay waa maxay? Waxdaaniyada, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulu llah sal alla alay wasalam. Marka kuwa Ilaahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, kuwa rasuulka nebiga ee ummiga raacahaya rasuulkaasi, markay raacaan waxa uu la yimid waa maxay? Wax macruufa oo wanaagsan oo masaalix leh oo la garanayo faraya macnaha. Wax munkar ah oo la inkiro oo qurun ah oo laga dido ayuu ka reebaya. Haddaba waajibaadka towxiidka uu leeyahay, xilalka towxiidku ku saarahayo, waa macruuf oo lagu faro, munkar oo lagaa reebo. Macruufka markaad samayso adaa ku nafcinaya macnaha, munkarka markaad ka hartane adaa ku nafcinaya ka haritaanka aad ka hartay macnaha. Marka intaas markii la yidhaahdo, haddana towxiidka ama cubuudiyada Ilaah addoon loo noqonayo waxaa kaloo wadataa sida awaamir nawaahi u wadato, waxay wadataa waxna waa lagu xalaaleyn, waxna waa laga xaaraantimeyn. Markaasaa lagu sheegay waxaa lagu xalaaleeyey oo intii tayibaadka ahayd, caafimaadkaaga, noloshaada, dhadhankooda iyo quruxdooda ku raaxaysada ka helaysay oo tayibaad lagu sheegay ayaa lagu xalaaleeyey. Waxaa kaloo kaa xarimaya rasuulka biamri illahi uu kaaga xarimaya waxyaalaha khubutha, yani alkhabaa'ith, wax xun, khamriga, daroogada, zinada, faaxishada, wax kastoo qurun ah naftu ay ka cararto, dhab ahaan uga cararto, nafta jiran moogiye ayaa lagaa reebayaa. Dabal fiiri macnaha, lagaa xarima macnaha. Intaa maxaa u dheer? Wayadacu canhum israhum. Wayadacu canhum, wuxuu ka dejinayaa nabiga sal alla alay wasalam, waxyiga Ilaahay soo deji uga dejinayaa, israhum, culayskii saarnaa. Tolo culayskaas muxuu yahay? Culayskaas waxa weeye markaanu qofka Ilaahay aqoonsanay subxaanahu caza wajal, waxaa isugu tegaya afkaar iyo asaatiir, khuraafaad iyo kutira kuteen iyo awowaa laga keenay iyo abbaayaa laga keenay, oon meelna cuskanayn, oo wadata takaaliif fara badan, oo wadata khuraafaad, oo wadata wax maskaxda iyo maankaba cusleeya oo qalbiga cusleeya oo ciriiri ku ah nolosha ku dhiba macnaha ayaa uu xambaarsan yahay, yacni shirkiga ama cibaadada Alla keyrkii la caabudo subxaanahu caza wajal. Isrigaa isaga, culayskaasi oo caqliga cuslaynayo oo maanka cuslaynayo oo qalbiga cuslaynayo, kadibna nolosha cuslaynayo, takaaliif fara badanoo dulli iyo mahaani laga keenayana xambaarsan ayuu nebigu ka dejinaya macnaha. Maxaa yeelay kufriga intaasoo musiiba ayuu wataa macnaha. Wayadacu canhum israhum ayuu ka xore ka dejinayaan. Waalaglaal, xargihii alatii kaanat calayhim dushooda ahaydoo ay ku xirxirnaayeen. Qilliga waxaa lahaa xariga garbaduubka qofka inta loo xiro Oo qoortiisa lagu xiro oo gacnaha laysu keeno macnaha. Maxaa yeele qofka Allah tawxiidka aan haysanin waa qof xirxiran oo caqli xiran oo maan xiran oo garasho xiran oo nolosha dhan ka xirxiran tahay. Indhihiisu sax uma arkaan, dhegihiisu sax uma maqlaan, maskaxdiisu sax uma fakirto. Waxaad garan kartaa marka aad runtii aad siiradii saxaabada fiiriso intayn soo islaamin ka hor noloshooda markii laga sheekeynaya macnaha. Markii Cumar Khadaab radiallahu canhu uu leeyahy, waxaan la yaabi jiray timir baan aruurinayaa, waa isku kuuskuusaya, waan caabudayaa, haddaan baahdana waan cunayaa macnaha. Oo markii wiilashii yaryaraaye muxuu ahaa saxaabadii waaweyneed markii dambe noqday Mucaad ibnu Jabal iyo saaxiibadii iyo walaalihii adiga adeerkood ahaa Camr ibn Jamuux radia allahu canhu, markay inay wax u sheegaan soo kuwii sanamka habeenkii inta ka xaday oo qashin qubka ku tuuray, markuu soo toosay uu yidhi maarta, man sariqa ilaahna ilaahay niyaa xaday. Yacni caqliyadeed meesha ka joogta macnaa soo u xirxirnaa maarta. Markuu Ilaahay rumeeyo soo islaamayna noloshiisa ay noqotay maarta. Waan garanaynaa maalinta Uxud hadallada layaab kale oo ku dhawaaqayo uuna shahiidnimada ku qaatay. Marka rasuulka alayhi salatu salaam iyo tawxiidku wuxuu ka dejinayaa israhum waalaglaal alatii kaanat calayhim. Soo maaha markaan sheegayna marka muxaadara intii ka horreysay in qofku macnaha uu yahay qof, maxaan ku rahdaa, markuu tawxiidka qaato qof xor ah, lianna Allah oo keliya addoon tahay subxana wa tacaala. In kulu man fi samaawaati walardi ilaa aati araxmaani cabda. Wax alla waxa samaawaadka lada jooga dhammaan waa wada addoomo sidaadoo kale ah macnaha. Walidaalika xaq uma laha inay ku addoonsadaan, waa simantihiin macnaha. Xaq uma laha in amarkooda aad raacdo oo waajibkooda aad fuliso. Allah oo keliya subxana wa tacaala ayaa talada iska leh. Markaad noqonaysaan dhammaantiin wax simano, Allah oo keliya addoon aad noqonaysaan. Marka khuraafaadka, afkaarta siloon, talooyinka guracan oo dhanba waa uu ka xoroobaya ficlan. Marka Ilahi wuxuu ley subxaanahu caza wajalla, faaladiina aamanuu bihi, kuwa nebigaas rumeeyey oo wacazaruuhu u gargaaray oo macnaha oo tiiriyo xoojiyey, wanasaruuhu u gargaaray, watabacuu nuura nuurkii raacay, aladii unzila macahu lala soo dejiyey qur-aanka raacay, ulaa'ika hum almuflixuuna, kuwii liibaanay waa kuwaas oo Ilaahay subxaanahu caza wajal agtiisa ku liibaanay. Ilaahay naga dhig dhammaanteen kuwii liibaana oo nuurkaa ka faa'iidaysta. Laa shaka inaan Ilaahay caabudno, keligii aan caabudno, waa wax runtii annaga faa'iida ugu jirto, noogu jirto ficlan. Ilaahayna wuxuu noo amray inaan cibaadada isaga u khaalis yeelno si aan u helno karaamadii uu noo katibay, uu nala jeclaystay addoommadiisii uu jeclaa maadaama aan nahay. Hada wallahu waliyu towfiiq.